Tababarkani oo socday muddo 5 maalmood ah ayaa ahaa mid ay iska kaashadeen Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, hay-adda Havoyoco iyo hay-adda Save Children, kaasi oo ay u qabteen in ka badan 110 macalin oo ka mid ah qaybo ka mid ah maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada gobolada Somaliland. Tababarkani ayaana daarnaa sidii ardayda looga wacyigelin lahaa xanuunka COVID-19, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha madaxa bannaan ee Havoyoco iyo Save Children, maamulayaasha iyo macalimiinta qaybo ka mid ah dugsiyada Somaliland. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey tababarkani agaasimaha hay-adda Havoyoco Cabdi Maxamuud Xasan iyo mas-uul ka tirsan hay-adda Save Children.
Runaantii hay-adda Havoyoco iyo wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Save Children runtii waxaa sharaf weyn u ah in muddo 5 cisho ah bartan uu tababar runtii aad u qiimo badan uga socday 52 iskuul iyo 110 macalin. Run ahaantii ujeeddada ugu weyn ee aynu ka leenahay tababarkani waxa weeyaan inaynu ka hortag iyo taxadar ka yeelanno xanuunka runtii sida baahsan u fidaya ee coronavirus. Marka waxaynu u baahannahay ka macallimiin ahaan waxay saaran mas-uuliyad runtii aad iyo aad u weyn oo ah in ubadkaana laydku aaminay aynu runtii si mas-uuliyad ku jirto aynu uga taxadarno faafitaanka xanuunkaasi.
Runtii waxaan rabaa inaan aad ugu mahadnaqo wasaaradda waxbarashada oo mashruucan uu qayb ka yahay tababarkani ee kaalin weyn ka geysatay, iyo sidoo kale hay-adda Havoyoco oo runtii si qurux badan u wada fulinta mashruuca, islamarkaana aanu ka wada shaqaynano. Mashruucan wuxuu qayb ka yahay mashruuc ballaadhan oo uu fangareeyo qolada la yidhaahdo GPE ama Global Partnership for Education. Waxaana iska kaashanaya wasaaradda waxbarashada iyo Havoyoco iyo Save Children iyo hay-ado kale oo iyaguna qayba ka ah.
Dhanka kale, maamulayaashii ka faa'iidaystay tababarkani ayaa u mahad celiyey cid kasta oo u suurtagelisay kulankani ku saabsanaa sidii looga gaashaaman lahaa khataraha COVID-19.
Muddadii tababarku socday ee 5ta cisho ahaa, waxyaabaha laga hadlayay waxyaaba badan baa ka mid ahaa wacyigelinta. Waxay ahayd waxyaabahaanu ka hadlaynay ee tababarku socday COVID-19-ka, sidii loo wacyigelin lahaa ardayda iyo guddidii say u wada shaqayn lahaayeen ayaa ka mid ahaa.
Xanuunkan la yidhaahdo COVID-19 sidii ardayda looga wacyigelin lahaa, maadaama aynu hayno bulshada inta ugu faraha badan leh, ardayduna ay yihiin inta ugu badan dadka isdhex gala, waayo sababtoo ah muddaday carruurtu iskuulka wada joogto waxyaabo fara badan baa ka dhex maraya. Musqushii way wada wadaagayaan, galaas bay wada fadhiyaan, nus saacahoo kale waxbay wada cunayaan. Marka culayska waxa loo saaraya waxay ahayd bulshada inta ugu badan ay wada joogtaa inay tahay ubadka yaryar aynu gacanta ku hayno.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ayaa kelmado kooban ka yidhi tababarkani loo qabtay qaybo ka mid ah maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada Somaliland.
Hawshan aan iskugu nimid waxa weeyaan ardayga badqabkiisii iyo de adigaba, ilaan galaas baynu wada joognaa, oo waxa weeyaan de wixii adiga hadday wax ku hayaan ardaygana waa hayn, ardayga hadday hayaanna de waa fidayaan wixii magaranaysa. Kolkaa waxa weeyaan wixii sidaynu kantarooli lahayn, Ilaahay baa inaga kantarooli, waxba kantarooli kari mayne. Waxa weeyaan ardaygii habraacii waa in la raacaa.
Xanuunkan sidaad la socotaan halis fara badan buu dunida ku hayaa. Dalkeena Somaliland dad fara badan oo haldoor ah oo aqoon-yahana oo runtii aad iyo aad u qiimo badan buu inaga sababtiisa markaa u geeriyooday. Ilahay waxaanu ka baryayna Ilahay u naxariisto inteena nool iyo inta u xanuunsanaysa Ilaahay ka ilaaliyo. Waxaan laakiin u baahannahay inaynu ka hortag samayno mar kasta.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.